Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa muuqaal kale, maalin kale oo qurux badan. Waa walaalkiin oo maskiinka Alleh. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waxaan ku wada salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay magaalada Stockholm oo ah caasimadda waddankan. Waxaadan leeyahay daawasho wacan marka. Stockholm waa caasimadda isla markaana magaalada ugu weyn dalkan Sweden. Sidoo kale waa xarunta dhaqanka, siyaasadda dhexe iyo xarunta dhaqaalaha waddankan. Stockholm waxay ku taallaa bartamo xigeenka qaybta bari, waxaana mara webiga saddexaad ee ugu weyn dalkan Sweden, kaasoo ugu dambeyntii ku darsooma badda Baltic. Stockholm ka magaalo ahaan waxaa ku nool in wax yar la 2 milyan, halka ay deegaanada ku tirsan ku nool yihiin ku dhawaad 2.5 milyan. Magaaladan waxaa la aasaasay qarnigii 13aad maadaama ay muhiimad istaraatiijiyadeed yeelatay. Sababta ugu weynna waxay ahayd in la fududeeyo isu gooshida maraakiibta marinadan mara. Intaa wixii ka dambeeyay waxay noqotay tan ugu weyn uguna dhaqaalaha badan ee boqortooyada. Nolosha ganacsi ee Stockholm waa mid bilowgeedaba sare u kac laga dareemay, ayada oo ku caan baxday ka ganacsiga birta iyo wixii la midka ah. Waqti xaadirkan nolosha ganacsi waxaa u badan oo ay ku tiirsan tahay shirkadaha qaabilsan qaybta adeeg bixinta. Qaar badan oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ugu weyn Sweden waxay xaruntooda guud ku taallaa magaaladan Stockholm iyo nawaaxigeeda. Warshadaha IT-ga ayaa muhiim ka ah halkan. Barnaamij sameyntana ama programming-ka waa shaqada ugu badan ee dhalinyarada ka shaqeeyaan. Gaadiidka dadweynaha ee Stockholm waa mid aad u nidaamsan una horumarsan marka ay noqoto dhan walba. Waxay u kala baxaan bas, doomanka rakaabka, tareenada caadiga ah iyo metro ama tareenada dhulka hoos mara, kuwa oo u gaar ah magaaladan guud ahaan waddankan Sweden. Tareenada dhulka hoos mara ayaa dhihi karnaa waa udub dhexaadka isku socodka dadweynaha ee magaaladan dhexdeeda. Halka uu train stationka Stockholm yahay bar bilowga ay ka bilowdaan khadadka tareenada ee meelo badan oo Sweden ka mid ah. Magaaladan waxaa ku yaalo dhowr jaamacadood ay ka mid yihiin tan u gaarka ah mudaawaadka, tan farsamada iyo sayniska, tan magaca magaalada wadata oo ah Stockholm University, iyo tan ganacsiga oo ah mid shaqsi loo leeyahay. Kuwa kale oo aan kor ku xusnay waxay hoos tagaan dowladda. Masjidka Stockholm, sidoo kale loo yaqaano Masjidka Zayid ama Masjidka Weyn ee Stockholm, waxaa la dhisay sanadka markuu ahaa 2000, waxaana gacanta ku hayo Ururka Islaamka ee magaaladan. Dood ku saabsan in masaajid cusub laga dhisayo agagaarkan Stockholm ayaa socotay in ka badan 20 sano ka hor inta aysan qorshuhu dhaboobin. Masaajidkan ayaa qaado 2000 oo ruux markiiba. Marka laga reebo goobta lagu cibaadaysto, wuxuu kaloo ka kooban yahay maktabad, dukaanka buugaagta, goob jimicsi, xafiis, jiko cunto, maqaayad iyo qolalka muxaadarada. Stockholm waxaa ku yaalo macadyo dhaqameed qaran oo fara badan, kuwa oo u saamaxayaan in ay ka qayb noqoto ka mid ahaanshaha magaalooyinka ugu matxafka badan adduunka. Matxafyada waxaa ka mid ah Vasa Museum iyo qaar kaloo fara badan. Deegaankan Stockholm waxaa ku yaalo 15 haro, 10 ka mid ah waxay ku yaalaan xuduudka degmada. Magaaladan waa magaalo goobo fara badan oo cagaaran leh. Qiyaastii 40% dhulka wuxuu ka kooban yahay jardiinooyin iyo goobo cagaaran. Halkan waxaa ku yaalo meelo lagu lugeeyo oo waaweyn, jardiinooyin wanaagsan, meelo xeebeed iyo sidoo kale jardiinooyin xaafadeed oo yaryar. Marka laga yimaado matxafyada kala duwan ay qaniga ku tahay magaaladan, meelaha kale ee dadka booqdaan waxaa ka mid ah Gröna Lund, taa oo la furay sanadka markuu ahaa 1883dii. Waxaa halkan soo booqdaan 1.4 milyan sanadkiiba, ayada oo weliba xilliyada qaar keliya furan sanadka.
Ku mahadsan tahay daawashadaada. Mar haddii aad intaan nala soo gaartay, fadlan haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Intii aan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan kaaga tegayaa ammaano Allah.